Kulligii Dhulbaanta meelu joogaba, kuwa dibaddana waa faray. Ninna Maraykan buu igala soo hadlay, ninna wuxuu igala soo hadlay England. Brofesaradeennu oo dhan waa maqan yihiin iyo mutacalimiinteeni Boorama halkaa waxay ku bartay, kulli way u joogaan, inana ninina kuma soo noqon. Waxay yidhaahdeen ma ogolin in dalka, in Somaliland iyo Soomaaliya, in dalka la kala gooyo ma ogolin. Fariintaan faray baa kulligiin idin farayaa. Waxa weeye reer miyi, reer magaal, haween, caaqil iyo codkar, mutacalim iyo cid walba, waxa faa'iido Dhulbaante ugu jirta koonfur, Majeerteen iyo Hawiya ka madaxee, waxa ugu jirta ii soo hela oo ii soo sheega. Inaan la kala goyn inaga Hargeysa kaga dhawaaqaye, laakiin meelaan dadka faa'iido ugu jirin yaa loo hogaaminina. Arrinkaa soo baadha oo waxa faa'iido bal ku jirta soo hela oo ii soo sheega. Waa taasi, waa fariinaan idin faraya. Waxaan uga gudbayaa, war ninka nolosha kuu diida ayaa kuu cadowa. Cadow kale ma lihid, maaha Isaaq cadowgeenna maaha, maaha nin ina dilaya, maaha nin iga adag maaha. Wallaahi baan ugu dhaartay, waa kuwaas Hargeysaan joogaa, nin iga adagi wallaahi ma jiro. Dee jiri baa xabad igu dhifan kartaa, geerida laguma daro. Ninka odhanaya Hargeyso ama ku baqay ama aan kaga adkaay waa kee? Waxaan maqlayay waanala gumaystaa rag waaweynoo leh. Waa ceeb, tollaay oo tollaay. Intayadii hore Dhulbaanta waanu ooyaynaa markaan maqallo Dhulbaantaa la gumaystay. Hanoo celinina. War ciidamadanaad tidhaahdaan hanala ka qaado, toddoba isim baan u tegey. Waxaan ugu tegay meesha la yidhaahdo Karin Dabayl Weyn. Waxaan idhi madaxweynaha Siilaanyo gogol buu dhigay, ka soo qayb gala. Suldaan Siciid Cali Dhucdhucaa yidhi mayarko nala haysto baanu hadal wada hadal gelayna. Waxaan idhi iminka daruur baa joogtaa, toddobaad tihiin, daruurtaasaan xalay u hoyay. Waxaan tusaya khayaalka Dhulbaanta ku socdaiyo beentaynu ku socno. Saan Isaaq run ugu sheegaya, run idinku sheegaya. Miyay suuragal tahay inaad daruurtaa u hoydo? Maya bay yidhahdeen. Waxaad ii sheegaysaan xaggaan ciidamada ka qaadaa, anaa qaadaye. Waxay yidhaahdeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan idhi Sool yaa leh? Ma Dhulbahantaa Sool leh? Maxaa beenta loo sheegaya? Waa la wada leeyahay. Waxaa ka mid a Caynaba. Caynaba yaa leh? Waxaa ka mid a aniga degmadayda Xudun waxaa ku yaalla 28 tuulo, toddoba Dhulbahantaa leh, 21na Isaaq baa leh. Ma meesha Ceel ii jirta aniga Bohol ee 30-ka kilomitar ii jirta ee Sacad Yoonis degan yahay baad rabtaan ciidamadooda inaan qaado? Waa maya. Maka Caynabaad qaadaa? Waa maya. Okay, meesha la yidhaahdo Sanaag waxaa wada degan Dhulbahante, Habar Jeclo, Warsangeli, Habar Yoonis, afartooda ciidanna saasay isu barbar joogaan. Kee baan qaadaa? Maxaad beenta u sheegaysaa? Xaggaa ka qaadaa ciidanka? Waxaa ku soo ururiyey ciidanka Laascaanood laga qaada. Ciidanka Laascaanood, war ku dooda Laascaanood in ciidanka laga qaado. Waa toddoba nin. Waxa weeye waxaa ku soo goynayaa ciidanka Laascaanood. Hadda aad rabtaan in laydinka qaado, hadal aad hadashaan baa laydinkaga qaadaya. Maamul bay u baahan tahay, cid timaaday u baahan tahay, cid hanatay u baahan tahay. Hadal baa lagu qaadayaa, waxba haybanina. Intaa waxaan u dhaafayaa, war ninka dibadda idiin jira ee xabad ee lacagta idiin soo diraya ee idinle wax dila baa cadow idiina. Haddaad wax disho adna waa lagu dilaya. Ninkaan nolol kuu oggolayn baa kuu cadowehe, kaa iska ilaaliya. Dumarka kelmad baan odhanayaa kaga baxayaa. Waxa weeye carruurta hadda markaad carruurta Dhulbahanta aragto, 4 jirka ilaa 10 jirka ilaa 12 jirka, waxbay habaarayaan, waxbay caayayaan, waxbay habaarayaan, waxbay. Haddii carruurta 10 jirka, 5 jirka, 8 jirka lagu baro siyaasadda iyo nacaybka oo ay yidhaahdaan waxaasi ha dhaceen, waxaa dooni mayno, way dhiiranayaan, berrina aday kaa hor imanayaan. Waxaan idinka codsanayaa dumarow, idinkaa carruurta haye eh, siyaasadda inoo karaba carruurta.
Carruurta colaad ha ku beerina, carruurta colaad ha ku beerina, carruurta siyaasadda ka raba. Carruurtu ha noqoto mid ku warwarta inay iskuul dhigato, inay Qur-aanka xafiddo ha noqoto. Laakiin intay dariiqa istaagaan gabdhihii yaryaraa iyo inamadii, waxaase ha dhaceen ama waxaas sidaa ha noqdeen, waa siyaasad la geliyey, berrina way dhiiranayaan.